Wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil waa arkaysaan, iyaguna saaka dabaaldeggii ugu horreeyey intii wasaaraddan la sameeyey ay ka qayb gelayaan xuskan 18-ka Mey. Mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi ayaan kelmad siin doonaa iyaguna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay, waxaan hambalyo u dirayaa maalintaa weyn ee xornimada ay qaateen. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan hambalyo. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha ku nool gobolka Saaxil, gaar ahaan bulshada reer miyiga ee ku nool gobolka Saaxil oo ay wasaaradda horumarinta reer miyigu ka wakiil tahay. Waxaynu ognahay bulshada reer miyiga inay halgankii waddanka loo soo galay ay lafdhabar u ahaayeen, oo mujaahidiintii iyo dadkii dagaalamayey ay iyagu gabbood iyo meelaha ay wax ka cunaan u ahaayeen. Bulshada reer miyiga waxaa la odhan karaa waa qaybihii ugu badnaa ama waaxii ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay halgankii. Aad baan u salaamantihiin saxaafadduna.